Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, mar labaad kusoo dhawaada channelka Sulub Graphics oo aad ka helaysa cashara ku saabsan graphic design. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii afraad ee muxuu ahaayey Adobe Illustrator. Dhinaca kale marka laga eegana, casharkeenii labaad ee pen tool ayaan qaadanaynaa maanta. Maanta casharkii hore waxaan kusoo qaadanay making paths ama straight paths baan kusoo qaadanay, laymanka toosan. Maanta waxaan qaadanaynaa curveska ayaan maanta qaadanaynaa pen toolka. Markaa casharkii hore si fiican inaad u practice garayseen baan rajaynayaa oo aad muxuu ahaayey fahanteen qaabka loo sameynayo. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan muxuu ahaayey saddexdaa cashar: single curve, continuous curve iyo 45 curve. Halkii kii hore ka ahaa open muxuu ahaay path iyo muxuu ahaay closed path iyo 45 path ayuu ahaa kii hore, haddii aad xasuusataan. Muxuu ahaayey haddii aan waxaan iska masaxo oon muxuu ahaayey isla eegna casharadaan maanta qaadanayno waa saddexdaas weeyaan. Iyo markaa waxaan doonaynaa inaan practice garayno. Warqadii horena muxuu ahaay waxaan idiin soo dhigay Telegramka, qofkii la degay ee practice gareeyey waan filayaa inaad la wada degteen. Maanta haddii aan haddaba casharkeena iska bilaabano, fadlan waxaan kaa codsanaya intaanan casharka bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Markaa waxaan doonaynaa inaan practice garayno casharka. Horta kuwan baan iska lock garaynaya. Qaabka loo lock garaynayo saasaan usoo qabanaynaa kuwan. Object baad kadib tegeysaa, halkaas lock baad ku dhufanaysaa, selection baad ku dhufanaysaa, way noo lock garayseen iminka. Haddaba waxaan doonaynaa inaan casharkii practice garayno. Waxaan ugu hor sameynaynaa single curve-ka. Pen toolkaan tegaynaa. Markaa waxaad tegeysaa halkaas baad u tegeysaa laymanka aan sameeyey. Shift baad qabanaysaa, waxaad kor baad u jiideysaa pen toolkaaga, kor baad saa ugu jiideysaa. Markaad saa kor ugu jiido, markaad sidaa ula sinto muxuu ahaayey uu path kuu soo saaro, ayaad clickta sii deynaysaa, shiftidana sii deynaysaa. Kadib xaggan baad usoo noqonaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, haddana shift baad qabanaysaa, kadib click baad leedahay, hoos baad markan u jiideysaa, hoos baad u jiideysaa. Markaad sidaa hoos ugu jiido ayaa haddana path kuu soo saaray stroke gaadho, ayaad haddana clickta sii deynaysaa, kadib baad haddana shiftida sii deynaysaa. Iminka saasuu inoogu dhan yahay kaasi. Kadib escape baad taabanayaa, move toolkaygaa tegaya. Isu eeg haddaba labada cashar. Weliba haddii aan muxuu ahay waxaan ku tusayaa kale stroke sida looga dhigo, muxuu ahay dash sida looga dhigo. Markaad doonayso dashtaas oo kale inay stroke ka dhigto, halkaasaad tegeysaa, dashtaas ku dhufanaysaa, dash line. Iminka haddii aan ka qaado, line caadiyuu ka dhigayaa, waan ka baxayaa oo kaas. Iminka waa inagaa sameynay curve-keenii horreeyey, single curve-kii horreeyey waa sameynay, wuuna isla eg yahay oo uu toosan yahay. Waxaan ku xigsiinaynaa markaa continuous curve baan ku xigsiinaynaa. Waxaan ku noqonaynaa pen toolkii, kadib baa waxaan ku dhufanaynaa iyadana halkaa. Click baad leedahay, intaad iska amsaxdo click, intaad click tidhaahdo ayaad shift qabanaysaa, intaad clickta gacanta ka qaado kor baad iyadana u jiidaysaa. Markaad sidaa kor ugu jiido ayaa haddana iyadana path sidaa kugu soo saaro, ma dhaafinaysid curve lineka, muxuu ahay waxaan ujeedaa stroke ma dhaafinaysid, ayaad waxaad sii deynaysaa clicktii, kadib baad haddana shiftidii sii deynaysaa. Halkan baad imanaysaa, haddana halkaasoo kale aad imanaysaa, waxaad taabanaysaa haddana click, adoo clicktii xejinaya oo mousekii gacanta ku haya ama k muxuu ahay mouse barkaagii ayaa waxaad taabanaysaa shifti, kadib hoos baad u jiidaysaa. Hoos markaad usoo jiido, markuu haddana sidaa path kugu soo saaro ee aad gaadhsiiso maxaa ahay laymankii, ayaad waxaad sii hordeynaysaa. Mar walba waan kugu celinaya, waxaad sii hordeynaysaa clickta, mousekaad gacanta ka hor qaadaysaa, shiftida kama hor qaadaysa. Markaad mouseka gacanta ka hor qaado ayaad shiftida gacanta ka qaadaysaa. Kadib baad haddana xaggan u noqonaysaa, halkaasaad click leedahay adoo mouseka xijinaya, kadib haddana shiftkaad qabanaysaa, kor baad u celinaysaa. Waa talantaali. Markaad lineka maxaa curve-ka hoose samayso, marka dambe mouseka kor baad u celinaysaa, haddana pathka kuu soo saaray, halkaasaad kusii deynaysaa. Markaan ku tuso haddii aad shiftida sii hordayso waxyaabaha ka imanaya. Shift baan sii hordaayay, waka saasaan odhanaya haddaan doono, haddaan shiftida sii hordayo. Marka gacanta qofku ma fadhido, waa qof bini-aadana, way kaa dhaqaaqi kartaa. Marka shift baad qabanaysaa, uu toosinayaa, linekaad diinaysaa. Iminka ma dhaqaaqayo shiftida saas, inuu sidaa 45 45 ka u dhaqaaqa mooye, uma dhaqaaqayo sida yara fudud ee qalooca. Markaan linekaygii saa u duugayo ayaa waxaan gacanta ka hor qaadayaa mousekaygii, kadib baan haddana shiftida sii diinaya. Kadib baa waxaan taabanayaa escape, kadib baa waxaan tegayaa move toolkaygii, halkaasaan click leeyahay. Oo innaga haddana kaa waxaynu samaynay continuous curve-ka. Oo iminka haddii aad rabto inaad sii wado Adoon halkaa ka qaadin, aan escape odhanin, halkaa intaad ku dhufato ayuunbaad halkaa haddana tegi lahayd, hoos baad u jiidi lahayd. Markaa sidaasunbaad sidaad labadaa u samaysay ayuunbaad u wadaysaa ilaa intaad inta kala dhama intaad doonaysa aad dhamaysanayso. Kadib waxaan sameynayaa, waxaa ii hadhay 45 curve-ka. Waxaan tegayaa pen toolkaygii, kadib halkan baan click leeyahay. Click markaan idhaahdo, shift baan qabanaya. Shift anoo haya sidaa tooska u jiidi maayo ee waxaan sameynayaa, haddii aan ka qaado, control Z idhaahdo, halkaa yare gudahaan ka bilaabaya si aad u aragta halkaan geynayo. Waxaan taabanayaa click, kadib shift baan qabanayaa. Sidaa u jiidi maayo ee sidaasaan u leexinaya. 45-ka u horeeya markuu saa igu leexsamo ayaan saa u kala jiidaya. Iminka wakaa ii gaadhay strokegaygii. Halkaa stroke markuu saa igu gaadho ayaan clickta sii hordeynaya, kadib shift baan sii deynaya. Haddana isla lineka dushiisa ayaan qaabkaa ugu dhufanayaa. Markaasna waxaan sameynayaa, hoos baan usoo jiidayaa anoo 45 kii u celiyey. Marka waxaan sameynayaa, qaabkaasaan sameynayaa. Markaan halkaasaa u gaadhsiiyo ayaan sii daynaya. Markaan sii daayo waxaan sameynayaa, escape baan leeyahay, kadib move toolkaygaan tegaya, click baan leeyahay, waa ka baxaya. Wakaa imika kaasoo kale haddaan doonaysa inaad ka dhigtana, waxaad isu soo dhaweynaysaa labada anchor. Iminka haddii aan delete gareeyo oo aan kaasoo kale ku tuso, waxaan tegaynaa pen toolka, halkan baan click ku leenahay, click, kadib shift baan qabanayaa, xagga stroke saraan u celinaya. Markaan halkaa gaadhsiiyo ayaa waxaan sii deynayaa clicktaydii. Haddana halkan baan tegayaa, waxaan leeyahay click, shift baan qabanayaa, xaggan baan u celinaya. Xaggaa markaan u celiyo, wuxuu halkaas markuu stroke saa igu gaadho ayaan sii daynaya, kadib escape baan taabanayaa, waxaan ku noqonayaa move toolkaygii, saasaan usii daynaya. Oo kuwaa imika labada curve waa isku mid. Warqadan lafteedana waa idiin soo dirayaa. Casharka halkaas inoogu joogayaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad casharkeeda si like noo saar. Haddii aad faalla haysan, waxaad noogu reebi kartaa commentiga. Wixii su-aale kaaga soo noqdana waxaad iga soo weydiin doontaa Telegramka, linkigiisu halka hoose yaallo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.